Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kadib kasoo laabashadiisii magaalada Oslo ee wadanka Norway. Waxa uuna sheegay in abaalmarinta nabadda adduunka isagu uu ku guuleystay ay tahay fursad muhiim u ah dhismaha sumcadda wanaagsan ee Etoobiya ay ku leedahay adduunka intiisa kale. Cabdulqaadir Maxamed Mooge ayaa eegaya.
ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲሁም ለኤርትራ ሕዝብ፣ ለክቡር ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ እና ለኢትዮጵያ ወዳጆች።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa kadib soo guddoonkii biladda caalamiga ah ee nabadda adduunka, taasi oo ku guuleystay sannadan 2019-ka, ayaa sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ay fursad muhiima u tahay dhismaha sumcadda wanaagsan ee Itoobiya ay ku leedahay adduunka inteeda kale. Markii uu ka soo laabtay magaalada Oslo ee dalka Norway, Abiy Axmed waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey subaxnimadii maanta garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, isagoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa ammaanay doorka aan caadiga ahayn ee shacabka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea ay ka qaateen midnimada, nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka labada shacab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha dalka Eritrea ee Isaias Afwerki, isagoona sheegay inuu qeyb weyn ka ahaa nabadeynta Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxauna sidoo kale sheegay in laga sii maro dhaliyo nabadda waarta ee labada waddan. Abiy Axmed ayaa sheegay in tani ay fursad wanaagsan oo lagu soo jiidan karo dalxiisayaasha, islamarkaasina looga faa'iidaysan karo fursadaha dalxiis ee ka jira guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ay tahay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu isagu ka qayb qaatay dadaalada nabadda ee laga dhex wado dalalka Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, oo iyaguna ku dagaalamay xuduudda labadaasi dal u dhaxaysa, iyadoona Eritrea ay Jabuuti ka haysato dhul ballaaran.
ሽልማቱን የተቀበልኩ እኔ ብሆንም ሽልማቱ ለኢትዮጵያ
Ugu dambeyntii, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay in biladan caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano ay sharaf weyn u tahay dhammaan wadamada ku yaala qaaradani Afrika, gaar ahaan kuwa ku yaala Geeska Afrika. Ayuu sheegay inay ku wada guuleysteen biladani. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka sannadan 2019-ka kadib markii heshiis nabadeed uu la gaaray Eritrea, taasi oo 20 sano ay xaaladada ka jirtay xuduudda labada dal u dhexaysa, waa Eritrea iyo Itoobiya. Waxuuna abaalmarinta nabadda caalamiga ah kusoo guddoomay magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi Norway Talaadadii lasoo
ማመስገን እፈልጋለሁ። በቅርቡ እንደምንገናኝና በጋራም እንደምናከብር ተስፋ አደርጋለሁ። እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን። አመሰግናለሁ።